Isbahaysiga xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa maanta magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ka dhigay banaanbax ay kaga soo horjeedaan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye. Banaanbaxan oo ay mucaaradku ku dalbanayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi doorashada uu qabto xilligeeda. Halkan oo ah magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa ay taageerayaasha labada xisbi mucaarada iskugu yimaadeen xarunta dhexe ee xisbiga Wadani ee magaalada Boorama, waxaana taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ku wehelinayay murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani Maxamed Cali Aw Cabdi iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale. Guddoomiyeyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani ee gobolka Awdal oo ugu horreyntii hadalka qaatay ayaa waxa ay tilmaameen.
Waa maalin runaantii weyn oo aynu muujinayno dareenkeenna si aan xukuumadda ugu soo celinno dariiqa sharcigaa ee ay baalmartay. Isbahaysiga mucaaradku waxay maanta muujinayaan dareenkooda ay ku cabbirayaan in shuruucda dalka au ku soo noqdo madaxweynaha. Waxaynu doonaynaa doorasho xora, waxaynu doonaynaa doorasho xoroo xalaala. Sow doorashada 13-ka Nofeembar ma rabtiin? Sow doorasho xora ma doonayno? Ma wax kalaa doonaysiin? Siidhi kaliyaan sidanaa sow maaha? Ma wax kalaan sidannaa?
Haddaan nahay labada xisbi mucaarad, haddaan nahay, waxaan codkeenna ku muujinaynaa doorasho, doorasho, doorasho. Somaliland waxay ku caanamaashay dimuqraadiyadda, laakiin labada askari waxay doonayaan inay waddanka sii haystaan. Walaalayaal, maan doonaynaa inayna haystaan? Walaalayaal, maan doonaynaa inay haystaan? Doorashaan doonaynaa, isbeddel baan doonaynaa, isbeddel, isbeddel, isbeddel baan doonaynaa maanta.
Xusbiyada, labada xusbi ee mucaaradka iyo koo mudaysan waxay doonayaan isbeddel, isbeddel la taaban karo. Muuse ha dhaadhaco, doorasho ha qabto, madaxweyne doorashadii qabo, wakhtigeedana ku qabo.
Geesta kale, dhankooda waxaa hadalka iska daba qaatay xildhibaanada golaha wakiilada ee ku sugnaa xarunta dhexe xisbiga Wadani ee magaalada Boorama iyo mas-uuliyiin kale, waxayna tilmaameen.
Kornayladani gabaabsiga wakhtigoogii u dhammaaday 13-ka Noofembar haddoo la yidhaahdo, haddii doorasha dhici weydo, waxaynu caleema saaraynaa, loo diyaargaloobi doonaa madaxweynaha shacbiyadda Mister Ciro iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali. Hadday 13-ka Noofembar dhici weydo, Muuse keligii waayi iyo korneelka kale ag socda waa layska dhex qaadayaa. Shacabka waxaan ugu baaqaynaa mudaharaadku maantuu inoo bilaabmay, wuu soconayaa.
Waxaan leenahay Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweyne, muddo kordhin ma doonanno. Madaxweyne, doorashada xilligeedii ku qabo. Madaxweyne, wadatashiggii baa diidday. Madaxweyne, haldoorkii iyo labeentii waddanka ayaa diidday. Madaxweyne, xadhigga sharci darradaa dadka ka daa. Madaxweyne, xuquuqda mudaharaadka dadka u oggolow.
Waxa weeyaan Somaliland maanta waxay joogtaa halkii ay dawladda Soomaaliya 88-kii joogtay, 1988 halkay joogtay ayay taagan tahay. Waxaad arkaysaa xalay toole magaalada Boorama aqal iyo askari baa loo qaybiyey, aqal walba askari baa hor joogay. Waxaad og tihiin in internetkii la gooyey si aan caalamku u ogaanin waxa dhacaya oo aan loola soconin. Taasina waa caburis. Hadduu Siyaad Barre inqilaab ku faanayey, isaguna maanta wuxuu ku faanayaa waxa weeyaan waanu soo halgamay, mujaahid baan ahay. Laakiin mujaahidnimo meel geyn mayso. Ha ku xisaabtamo shacabkii dawladdii xoogga weyneed meesha ka riixay, maantana way joogaan.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan taageerayaasha isbahaysiga inayna mudaharaadku joogsanin. Waa inaan mudaharaadka wadnaa, waa inaannu ka goolgaynaa 13-ka Noofembarka hadduu doorasho qaban waayo madaxweynuhu. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, nina qori kuma qabsan dalkan, nin walba cod buu ku yimiday, codkii waa lagugu doortay, iminkana soo dhigo, maxaad ka baqaysaa?
Waxaan leenahay doorasho, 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 doorasho. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu ku soo noqdo wixii heshiiska lagu ahaa.
Gabagabadii ayaa waxaa hadalka qaatay murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, wuxuuna si adag uga hadlay doorashooyinka Somaliland, isagoona baaq dheer u diray madaxweynaha Somaliland.
Halkudheggeennu waxa weeyi: way dhammaaday wakhtigaagii, Muuse. Madaxweyne, 3 bilood baa kuu hadhay.
Muddadii way dhammaatay. 13-ka Noofembar doorashaa lagaaga fadhiyaa. Waxaad ku tala gashaa doorasho aan laysla oggolaynini inayna waddanka ka dhacaynin. Doorasho aan laysla oggolaynini inayna waddanka ka dhacaynin. Sow sidaa ma aha? Sow diyaaruma yihin? Wax kasta oo sharcigu oggol yahay waan ku hor joogsanannaa in dimuqraadiyadda lagu tunto oo dawladdu ay gacanta ku qaadato sharciga. Ma oggollahay? Ma oggollahay? Waxaan leenahay sharciga ha lagu soo noqdo. Madaxweyne, dib u dhegayso wixii aad ku hadli jirtay markaad mucaaradka ahayd. Waxaad rabtay baannu rabnaa, wixii bay ummaddu rabtaa. Lagaa yeeli maayo wax ka duwan, lagaa yeeli maayo wax ka duwan. Waxaa la rabaa mudaharaadka la diidayaa waa kii aad samayn jirtay. Wixii aad diidi jirtaannu kaa diidanna adigana, wax kale maaha. Maron waxba keeni maayo, isjiidjiidad waxba keeni maayo. Dawladdu, madaxweyne, adigii wasiirkaaga arrimaha guduhu, haddii waxaad u soo halganteen ahaa inaad kursiga ka qaaddaan xukuumaddii digtaytarka ahayd oo idinku si aad doontaan aad yeeshaan, idinka socon mayso. Sidaas ku talagala.
Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable, Boorama.